Munaasabadda caleemasaarka ee Nabadoon Ismaaciil Cali Tooxow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladda caleemasaarka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, siyaasiyiinta, saraakiil, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada jufada Ebakar Cumar Cigale Sugwaay ee ka mid ahi beesha Daawud. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey Ugaas Cali Macow Lugey, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Abaabul iyo aqoon-yahan Abuukaate Cali Marduuf, waxayna si qoto dheer uga hadleen muhiimadda hoggaaminta dhaqanka iyo kaalinta nabadoonka cusub ee xoojinta midnimada iyo horumarka bulshada.
Iyo isbeddelka cusub ee socdo horta Daa'uud allaa ku guuleeya, Abgaalna allaa u gudbiyo. Waxaan rabaa odayaashiina akhyaartaa, waxaan naqanay bandhabowya moorsho ku-xoogaan naqanay. Daa'uudkaa arki jirtay oo Maraykanka iyo gaalada ka cabsan jirtaa bandhabowya moorsho ku-xoog naqda. Waxaana waayo hoggaan la-adaa keenayso ee xoogga cidda waa ka buuxa. Waxaan rabaa hadda waxaan u malayaa ciddaan mididiinna waayaan u malayaa walle mididi ma yaraankana maalin hore ma dhegeyso, kori hoosey ka xiran tahay. Guul Allah idin.
Nabadoonka boorka iga dambeeyuu ku qoran yahay magacaana ewelaad u tiqiineen, asagina haddeer halkan imaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan is leeyahay markaa nabadoonka xaggiisa aado tubooyin caanaa gurigana guryaha nooma geli kariye, laakiin inuu uun dadaalo oosan Sugwey ka soko warka joojin, cidduu ka maarmi waayana uu kaashado, Sugwey ha ahaato, Ibakar ha ahaato. Nabadoonkana saasaan kula dardaarmaya. Soo dhowaada, warkaan idinku dheereeyey, raalli ahaada walaalaheenow, waana mahadsan tihiin gogosha aad nagu caawi naga soo qayb gasheen sida sharafka badanne way idinkaga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Nabadoonkii lasoo doortay laba khamiisaad ka hor inaan anaguna isu sheegnoon hadda wuxuu khudbasireed ma ahe goobti aan iskula ogeyn mas-uuliyaddeediina aan ka wax ka weydiino. Waxaan kaloon waa la dardaarmi doonaa haddii Alla markay soo gebagabowdee laga rabaa waxa loo adeegayo waa dadkan meesha fadhiya iyo dadkan guryaha uga soo tagnay oo naga dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekhaa waxaa ku celceliya gacmo daahir ahaa wax daahiriya, anna waa kula daaraha. Tol midaysanaa dad waxu tari kara, tol midaysan ayaa iyaguna wax isu tari kara koodooda dhiban. Waxa lagu midaysan yahoon isugu midna waa yaan noo yaan dhibnaa waaye oon raranaa maahina hanti ma bixiyo hayno.
Qaar ka mid ahi odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo saraakiisha kale ee madasha ku sugnaa ayaa hadallo ku aadan muhiimadda hoggaaminta dhaqanka iyo doorka nabadoonka cusub ka jeediyey xafladda, waxayna soo bandhigeen baahida loo qabo iskaashi dhexmara bulshada qeybaheeda kala duwan si loo gaaro horumar.
Waana soo dhaweynaynaa nabadoonka, maada ka gaarto ilaahina hala garab galaan leeyahay. Waxaa weeye lama jawaab isku haystaa, curudkaynina waa yahay, nabadoon la siixaa buug helayana waa yahay. Waxaa reedda uga jira haddana yaraankayni oo suna nabadoona reedda uga jiro. Waxaan leeyahay marka Sugay dhabii toosnay hadduuba cagta saaray.
Waxaan aad u bogaadinayaa nabadoonka cusub ee la caleemo saaray ee beeshu caleemo saaranayso ee nabadoonkii beesha Ibakar Cumar ah. Nabadoonkaasu waa nabadoon muhiim ah, ma aha nin la yaraysan karo, waa nin codkar ah, waa nin aqoonteeri leh inuu beesha hoggaansho, maadaama uu nin dhallinyaraa yahay, hoggaankana uu ku wanaagsan yahay, in la doorto way ku wanaagsaneed. Marka beeshi hooso ee soo dooratay sida ay u doorteen ayaan aniguna ku ayidaynaa, waana nabadoon waxaan rajaynaynaa inuu kii sugweyn noqdo. Saas daraaddeed waxaan leeyahaa nabadoon kii dadka hoose iyo dadka kore isku wada, kii kaas Allah kaa dhigo, kii wanaagga iyo waanada dadweynaha wax ku dhaqo Allah kaa dhigo, kii ahalkiisa iyo dadkiisa la tashada Allah kaa dhigo. Annaguna waxaan leenahay kuwii garbaha ka gala Allah naga dhigo.
Nabadoonka cusubna waa qaal, waana ku faraxsannahay, gaashaan waaye.
Waa nin fahmaaya, waxaa jirana nin fahmaaya waaye. Waxaana soo xuli doonaa annaguna gobol oo la jaan qaadi karo oo fahmayana waa keenaynaa annaguna haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay ha joogo hana jiro, ha joogo Alla ha jiro. Inta howlaha noo wadana waxay ku qowlaan qaalib Allaha ku raro.
Nabadoonka meeshaan lagu caleema saaray oo curadka ciddaa waa lala daahay, laakiin daahiddii waxay dhashay intaan in laysu keeno oo ka fiirsi badan lasoo marsiiyo. Jansuuradii ka soo gudbay, annaguna waa saxiixnay, suul iyo saxiixaan saaraynaa. Soo dhowaa baan leenahay nabadoon ow, soo dhowaaw. Beesha lagu magacaabay keliya nabadoon umihida, Soomaali oo dhanaad nabadoon u tahay, Suguway aadanaad nabadoon u tahay, intii la halmaashaad nabadoon u tahay. Soo dhowow, Allaha kula qabto, Allaha kula qaado, annaguna garabkaagaan joognaa.
Waxaan rabnaa inaan soo dhowaa u dhahno nabadoon kow ka bilaabmayo, kuwana waa ka horreeyeen lasoo caleema saaray, kuwana waa dhiman yihiin oo berriyey kusoo biiri doonaan. Asaga marka inaan welcome dhahno, soo dhowaaw. Waxa laga rabana aniga personally waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxa laga rabo waxaa waaye inuu Abubakar Cumar ka soo bilaabo mideynta beled iyo baadiyo.
Marka haddaan curadkii iyo ciribtii saxda ahay aan nahay, mihii dhaqanku jiro waan naqaan, inaan ka baadno goobnaan rabnaa. Waana soo dhowaa nabadoonka cusub. Waxaana igu ballana sidaas taho dhaqan iyadoo cidna lagu gudbay inaan wax uga qaban doono midnimo sugeeyana rajayha. Ilaahina hana waafajiyo. Soo dhow nabadoon.
Annagoo ah dhallinyarada beesha Sugay Aadan Muuse, waxaan aada u soo dhoweyneynaa Nabadoon Cumar Nabadoon Ismaan Cali Tooxow oo ay caleemo saarayso beesha Eybakar Cumar Cigalle Sugay Aadan Muuse. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowaaw, meel lagaaga baahan yahay ayaa lagu keenay. Waxaan rajaynaynaa waxqabad fara badan inaad samay doonto, maadaama aada curadkii tahane. Waxaan rajaynaynaa mideynta Sugwaay Aadan Muuse inaad si karti leh oo hufnaan leh aada u qaban doonto. Waxaan ku leenahaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaaw, Sugwaay Aadan Muuse oo midaysaa ballana insha Allah.
Waana soo dhaweynaa nabadoonkana, waan aqbalsannahay, waana decsannahay. Waxaana leenahay nabadoon soo dhawaaw, si fiican u shaqeey, dadka isu keen insha Allah. Waxaana jecelahay sanadkan sanadkiisa inaadan ku ekaanine baydka aad isu keentid, baydka inta baydka dhigata aada isu keentid baan jecelahay insha Allah. Adiguna dadaalka wadi.
Munaasabadda ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray Nabadoon Ismaaciil Cali Tooxo oo ah nabadoonka cusub, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan martidii soo xaadirtay xafladda iyo bulshada Ebakar Cumar Cigal Sugwaay ee taageerada weyn u muujiyey, wuxuuna ballanqaaday inuu noqon doono nabadoon u adeegaya danta guud ee bulshada, isagoo xoogga saaraya midnimada, horumarka iyo xoojinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxay ii doorteen muddo hadda asbuuc laga joogo inaan hogaamiyo oo nabadoonka beesha naqdo ayay ii doorteen. Berigana waxay go'aansadeen inay Sugway Aadan ogeysiiyaan oo ay yidhaahdaan: "Sugway Aadanow, nabadoonkaan doorannay ee Eybakar Cumar yacni maaragtay Sugway Aadan ku mateli lahay waa kan," inay yidhaahdaan ay doorteen. Sidaa awgeeday xafladdu beriga u dhacday. Waxaan codsanayaa oon ummadda yacni maaragtay isheeg calaama saaro weysa beriga oo Sugway Aadan ka codsahaa in si midnimale loo shaqeeyo, laga bilaabo gurigaad adigu ka soo kacday ilaa beesha ilaa Soomaaliya, in midnimadeeda laga shaqeeyo, dadnimadeeda laga shaqeeyo, horumarkeeda laga shaqeeyo. Intii la casuumay ee timidna way mahadsan tahay, intii la casuumay imaaweysana way mahadsan tahay. Dhammaan beeshu meel kastoy joogto Sugway Aadan waa u mahad celihaa.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.